Iyadoo lileyi lanko usa kahorey magaashayna hadda ee maylaaraay USA oo moqanya ino ay xaniingnagoy liley lankona uso leyo aragaay geega jaada.
Aad iyo aad.
Mucaaradnimadaas makajan. Marka lankan hadda ada leta micnaha dhuumada yarkii hadda dhow oo isbitaalka lacagta kaashka badan ha aruuriyaayey oo isbitaalka ya isbitaala wanliweynka dhisi lalahaaya misku kalo waay.
Kan dambeeyuhuu joogaa, kii hore waay oo Damuljadiid u galay Maraykanka hadda jooga. Marka dhalinyaradii Ma Ma ogi magaciisa.
Magaashay maylaaraay Cabdixakiin maaha.
Dhalinyaradii uu khalday hadda raaligarayn bay dhiibayaan, waxay leeyihin waana la khalday annaga. Ku soco, isdaba dhigo.
Jaadalanin gadaay ba arayd hadaliba. Marka aniga yarkan haddii roogo firfircoonaya ka aalay. Marka niya horta dhagar kasto lahaqool Ilaahay tiidisa kawiin dadkun webiyada degaayangna niyow dhibaatadiyo eed iyo eeda an badanta iyo naftirjo may la faday inuu Ilaahay nagadano adduun may masiir hume dhibaato eh ada oo bini'aadigna korkoo saaran haddana Ilaahay aabudowshay ada koo yaraada. Marka horta taas may lamid ata inuu adduunyii aakhira ada hoogka damboyd. Marka dadkan naftirjo may inka baaqay dadkan qoomiyadan oo webiyada degaayan nooc walba iyo leyin inoo isku duubanaadan Ilaahaygii iyo abuuradi rajadiyo in rajadii inuu anka dhaman micnaha Ilaahay may la aray laa taqnaduu min rahmatillaahi yala aray. Ilaahay rajadis malka quursado lankob Ilaahay rajadis ka quursado hoog iyonay may la aray miju may la aray rafaada andambo adduunyi aakhir. Marka dadkan webiyada degaayaan mu'aamaro badan iyo Soomaali ka socota sa ada sheegtay reer galbeed dan Soomaali iyo dan muslim midna mahaayaan. Muslimiinta Ilaahay maynin sheegay gaalada inuu marna raale ninka nagada doogna ilaa una diintiyo kurumaayaan. Marka Soomaalida dhabta ee islaamka ee horta taas ogaatoy siyaasiga hadda hukunka haayon siyaasigii shalay madi Talyaani Ingiriis bahaayi laha tawa barilayo. Horta Soomaalida taas inuu ogaatuway siyaasi damiir leh wadani eh hata wadaniga fiiri diin iyo wadaniga lamishan lanka hata ho wadaniyad ley diin markii lakataba usi Ilaahay jee kala xisaabtama sidii Siyaad Bar oo Siyaad Bar hadda lan wadani eh hay laakiin diin shughul maka lahayn. Marka nimankan wadanina ma diinna shughul maka jinsi shisheeyi wadadan. Marka nimankan Ilaahay dadka ku gobada Soomaalidana inuu Ilaahay jong nagadaan diintiyo koran sheegaan. Soomaaliya haddii ulmaa udiinka ka noolaan 99% diinta masaajidka kiinka sheegayaan isla masaajidkaasa dulmaga qabiilka iyonay dulmaga muslimiinta lakahaay lambar kowka in wadaadada Soomaaliya iska sheegayaan. Marka wadaad Soomaaliya haddii rooga boqolkiiba hala dhabka e. Marka Soomaalida Ilaahay inuu nagato gacmo isqobsadaan sida ada sheegdi webiyada gobolada Soomaaliya dhan webiyada wala jeeyi kor ama lijeeye waay marki laska talada. War Malaysia maylika lee dalyar waay jasiiradda Taiwan leleeda Shiinaha oo ka duuli fadahay dhul yar waay haddana inuu dad aqoon-yahane ee wadaniyiinga ankahenga may deersiyeena heerka maanta iyo roogan. Marka dalna dadshaya dhisadee shisheeyi dalmakiin dhisaw haddana una muslunga ina muslun gaalo walba man gobadaas Ilaahaya niin sheegi Ilaahay wala niin sheegaya dhab ee walaa bini'aadinka niin sheegawna been iyo kadbi waay. Reer galbeed maynii araga ka aragnay dagaalka Ukraine ka aragnay dagaalka Falastiin walaalnyogaana laka gumaadahayo ka aragnay. Reer galbeed hal haba una niintaraayan male bal may ka faraxsanyina ina un ose inis jijiidana le qiyaamo dhagaaga. Marka Ilaahaygina abuurda ya tuugan usi rajo kalena usi sugaan ob Ilaahay arag.
Waaya, ma arkayse macnihi madaxweynaha Soomaaliya ku noqo waddadii lagu heshiiyey ama ma arkayse macnihii Itoobiya Kenyan ku kala daraynaa dalka, maxaad is leedahay dooqa uu qaadan doono?
Nin horta masiibo mayla araay Soomaali ka habsitiyanagadi lankun qabki Soomaali dhulka ka dari Soomaali adduunki ka eebay mayla ara usugi is eebay lan qobsadaayo tolshay eena majira lan mayla aray afduuban dahab waay lan shab an ara korn haddii us hadalawna wal onoga lama jirke ama lanka waalanban ka hadalaane ka hadale inuu iska aamusa tahayti haddana meel masaajidu liley iya ka hadale laakis meelo maykin huwa maal aadano masaajid ma dad mujrimiin Soomaaliya dembe ka galen meel in isku kooyan waay lan halaal e dhab e Ilaahay toosan aabudowna meelo maseedo kor.
Marka masaajid ay lang arnay ana taasagoo meele mujrimiinha inaskaseeti meele Soomaali mu'aamiradiya Soomaali in iska dirshe qabaa'ilada sidii iska dira lahay, sidii ummadan lindumii lahay, sidii Sheekh Shariif sheegay Soomaali inuu mina walba nankaseena madaxtooyadaas lakashaltaba koobsadati usaari oo kala meele Soomaali inuu walba inka damboyne lankunka herna laka abaabulahayona meeluu. Marka meelo masaajid may masaajidka nagada inuu Ilaahay laka aabudo, ummada Soomaaliyeed mise muslimiinta dhongna insamanaadan mooshima meel oo beytullaahi ban hayne beytunaas amal way. Marka madaxweynaha miile aniga beesha caalam inuu walashegaadada doono lankun way waaye maskahiyanba ama ashan hayne irbad darooge la durya laa. Marka Soomaaliya maylaarays Ilaahay badbaado ka fadaas lankun waagi talada ku wareegi. Horta Soomaaliya maalaadinow dadka munaafiqiin waay, dadki USA maanta insa abiyaayeen oo lahaayeen 8 saa hamiignimiha kiinjeedni Farmaajana qabiila ku durnima qaranma ku durna lahaayeen. Maanta iyo alooladiyo banaanka yaale qahoota ah dadkii shalay soo Hamar qahootuwa baraka awla lahaay geeka mansabka iyo fadhiyan nimankii shalay kafaanayay Hamar uni le lahaayeen geeka qahoota ah. Marka taas Ilaahay mahadisu, Ilaahay dulmahooba adagala ama khiyaano ada qoola lanki qooli Ilaahay mamoogan. Ilaahay shalay dadkii nimankan dulmaga ummado ka galaayeen qabiilka unka hiiliyaayeen oo lahaayeen dal hureeya soo dhawaaw. Marka dal hureeyaha usi ay mayhay madaxweynaha fiiri Farmaajo waqtigay ciidanka Soomaaliya dagaal iyo hadda galeeno gobolada ka galeeno lakagumaadi ma aragnon, laakis ciidamadii Soomaaliya maanta bohol jahaname iyo gobolada dhexlanka furi meel iyo kabaabeegna maanta hataa dhiiga kuqubaday la aray ee guul la sheegaw oo hurees ma jir meeli laka dhamaadi maanta dadkii lakaduuliya weli haysadaan. Marka nasiib daro umadan hanhooyiti Soomaalina intay munaafiqnimadan ka jiran oo qabiilnimada wadan oo waaqa arunta iyo nka nooladaayan dhibaatadan maka bahaayan. Marka dhibaatadan Ilaahay inziyaadiya laa dadki shalay ga'amoosho kasheen dhadeen Ilaahay may la aray masiibo masiinka dhiyaas loo isan dalbatano ga'amooyin kasheen dhatan ma dadki gobolka Banaadir ee masiirjo iyoonay lahaashidiyo sheegadaayeen dulmi galen Soomaali dulmi ka galen weliba Digil iyo Mirifle iyo Daarood dulmi ka galen iyo ole hebelow qabiila eta heer hebela eta madaxtooyada hakaba inta ka dhisi in lahaayeen maantana may roogan inuu banaanka laha dhigo hamiin midow laka duulo joogto joogto weliba. Marka taas Ilaahay mahadis waay.
Waay.
Dulmiga iyo Soomaali ka galen.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisu waxay sheegeen in Etoobiya ay ka baxayso December dabayaaqadeeda Soomaaliya, laakiin Etoobiya hadday 30,000 oo askari soo gelisay, 120,000 aa daba joogta. Marka ma kula tahay in Etoobiya ay ka bixi doonto 31-ka December 2024-ka Soomaaliya?
Horta Soomaaliya maylaaraisa masiirke weli hurmaba annaganeba. Marka ame Soomaaliya ino iyo amar biido ciidamadan oo liley AMISOM ama ATMIS iyo inuu iska biido iska dhaafu biilsho iyo midhiibna. Markii adlanka biilsha iyo masaariftiis ada dhiibasa hoob ad beesada ku goosata hataa una qobateen way koo baxa kor. Laakiin Soomaaliya masiirsha iyonay taladiya dowladiyeeba la ilaaliyahaye tabarban lahayne Etoobiya inoo iyo amar siido kabata iska dhaaftiidiya kala bil aksije langlada daansadahayo liley amiin igeebe Soomaaliga Jigjigi jooga iyo kangra kii maylaarays Kismaayo rooga kii bari gobolka bari Boosaasiro hal mara dagaal galaayan lang ada saas anta daansatiya koo tabay tiidiya kala dayuusnimada iyo wadaan may waaye. Etoobiya maylaarays Midowga Afrika ka tirsanta ATMISta oo Uganda iyo Burundiya lamad ata Uganda iyo Burundi meeli maranga yeena maraas aksajena derisa kiila ata intaasoo sani Soomaali roogdi Soomaali sifaha iyo Etoobiya haka galina dadkun haddii layin Etoobiya bahaas iyo sababan haayeen shalay iyo madaxtooyadii jeeyeen iyo ha hogaamiyeen ummadi iyo ka dhamaayeen haddana may leyin Etoobiyadii shalay iyo walaalnyogaanu lahaayeen haddana adowgaanu. Marka Etoobiya inoo bata iska dhaafa dhul horle inoo qabsadaaso laka rajiwiinyo hoba oo meelaaraayusa una andhamana noolna taasna usi aaba araasma una aaba mana araas lanki shalay Etoobiya sheeni usuu lanka meediyaha ka aflagaaday usuu haddana Soomaaliya meel Etoobiya qobsatona dembisha beri usi lang rahe maahina Soomaalida kala shuqul makale maana baha doonta aragtidayan Inuu dhul hor la qobsata ma.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Muwaadinkaas Soomaaliyeed wuxuu ka soo jeedaa qowmiyadda Mayland, sida aan ka fahmaynay ma arkaysa codkiisii. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha.